Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waayaan la Geediya Afrax idula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii abad ugu badnaa geystay Beled Xaawo iyo deegaanada ku teedsan xuduudda iyo cabsi dagaal oo la qabo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Danab oo si buuxda ula wareegay Janaale, Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka hadlay qorshaha ay dowladda federaalka ka damacsan tahay deegaanka Janaale, taliyihii baarayay dilka guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool oo la dilay, saamaynta ay Soomaaliya ku yeelan karta haddii la joojiyey isu socodka maraakiibta, caabuqa faafa ee coronavirus oo xiisad cusub dhex dhigay quwadaha adduunka, UK oo muwaadiniinteeda uga digta inay xadka Kenya iyo Soomaaliya ay tagaan, Talyaaniga oo bukaanada qaar la go'aamiyey in geerida lagu daawado oo aan laga daaweynin caabuqa corona, iyo tallaalkii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus oo la tijaabiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaada, taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, cutubi cusub oo ka tirsan noocyada kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay la geeyey magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ku tirsan xuduudda, halkaas oo ay hore ugu dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Aagag cusub ayaa la geeyey ciidamada cusub ee dowladda Soomaaliya. Sidaas oo kale, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey hubka military ee dowladda Soomaaliya ay geynaysa deegaanada xuduudda. Beesha caalamka ayaa dhowaan sheegtay in looga baahan yahay dhammaan dhinacyada Soomaalida ee ku dagaalamaya Beled Xaawo inay xaqiijiyaan badqabka bulshada, loona baahan yahay in gabi ahaanba ay ka fogaadaan dagaal dambe oo dhaca. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday dalabka uga yimid beesha caalamka oo ahaa kulan ka dhici lahaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadli lahaa arrimaha ku saabsan dagaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dagaal la qorsheynaya in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay ku qaadaan Kismaayo si ay halkaasi uga xoreeyaan dabadhilifyada u shaqeeya Kenya. Dowladda federaalka oo aan aqoonsanayn doorashadii Axmed Madoobe ayaa wakhti badan gelisay sida ay ciidamada ay ula wareegi lahayeen magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah Gado. Ma jirto cid ka tirsan odayaasha dhaqanka oo u kala dab qaadaya labada dhinac, waxaana muuqataa ilaa iyo hadda cabsi laga qabi karo in Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Haramcad, halkaasoo la sheegayo inuu Axmed Madoobe kol hore isaga baxay markii uu maqlay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin. Geesta kalena, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandooska ee loo yaqaana Danab, ayaa saacada ka hor si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahanada argagixisada oo muddo sanada ah gacanta ku hayay deegaanka Janaale ayaa halkaasi isaga baxay ka hor inta aysan ciidanka Danab la wareegin, lamana soo sheegin dagaal dhankaasi ka dhacay. Ciidamada Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ku yaala duleedka Janaale, waxa ayna ciidamada ugu dambeyn ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Janaale oo muddo sanada ah gacanta ay ku hayeen argagixisada. Sargaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa inoo sheegay in ciidamada ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan deegaanka Janaale, waxa uuna sargaalka inoo sheegay in ay socdaan howlgallo ciidamada ay ku xaqiijinayaan dhammaanba gobolada Soomaaliya. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo ku aadan xoreynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose u diray taliska ciidanka xoogga dalka. "Waxaan bogaadinayaa guusha ciidamadeenna geesiyaasha ay ka soo hoyeen howlgalka argagixisada looga dulqaadayay shacabka ku dhaqan Janaale iyo deegaanada ku xeeran. Waad ku mahadsantihiin gudashada waajibaadka idinka saaran ilaalinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaalida," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in guushaasi ay ka dhalatay dib u habeen lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, taasoo sida uu sheegay horseeday in lagu dhiirado xoreynta deegaano fara badan oo dowladda Soomaaliya ka maqan. Sidoo kale, ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: "Si loo hubiyo soo celinta nolosha deegaanada la xoreynayo, howlgalkani wuxuu isugu jiraa ciidanka xoogga oo wiiqaya argagixisada, booliska oo xoreynta kadib la wareegaya amniga, dhismaha maamulada deegaanada iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda uu adeegyada aasaasigaha gaarsiinaya shacabka." Ciidamadan huwanta ah ayaa iska caabin kala kulmay argagixisada ku sugnay Janaale, waxaana jira dad rayid ah oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaareen madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac.
Dhanka kaletana waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolkaasi. Taliya Cabdiqani Guhaad ayaa rag ku hubaysnaa bistoolada ay ku toogteen aafafka hore ee guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xoogaala, ragga toogtay taliyaha ayaa goobta isaga baxsaday, inkasta oo goobtaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska oo isla markiiba bilaabay baadagoobkii raggii toogashada fuliyey. Taliyahan la dilay ayaa la sheegayaa inuu gacanta ku hayay baarista qaraxii 2 toddobaad ka hor lagu qaarijiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma jiro wax waraha ilaamaha amnigu ay ka soo saareen dilka. Muddooyinkii dambe waxaa faraha ka sii baxaya ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo aysan jirin howlgallo ka dhan ah falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhacaya magaaladaasi. Dhanka kaleetana waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo cudurka coronavirus oo haatan adduunka si xawliha ugu faafaya, iyadoo dalal badani uu saameeyey xanuunkan ay la tacaalayaan. Mana jirta ilaahay hadda daawo lagu bogsoon karo oo loo isticmaalo corona, waana tan sii murjinaysa xaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey oo laga helay cudurkaasi, kaasoo ah qof lagu karantiilay garoonka Muqdisho oo ka yimid dalalka cudurka uu ka faafay. Xanuunkan oo markiisii hore ka soo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa gaaray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Etoobiya, Kenya iyo weliba dalal fara badan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa fayraskan u aqoonsatay xaalad caafimaad oo caalami ah. Guud ahaan tirada dadka caalamka ugu geeriyooda caabuqaasi waxa ay kor u dhaaftay 5500. Shabakadda wararka ee Worldometer ee ururisa kiisaska cusub ee coronavirus waxa ay sheegtay inuu fayruskani ku faafay in ka badani 155 dal. Dalka Koonfur Kuuriya waxaa caabuqaasi laga helay in ka badan 8000 oo ruux. Dalka Talyaaniga waxa uu sii marayaa 12,000. Iiraan ayaa waxa ay dhaaftay 7000, halka Britain uu caabuqaasi laga helay in ka badan 400. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in la hakiyey isu socodka maraakiibta, xilli hore loo hakiyey inta badan duulimaadyada. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya waxa ay ku tiirsan tahay cuntooyinka uga yimaada dibadda inta badan, waxaana saameyn ku yeelan kara go'aankan. Sababta loo xanimi kara isu socodka maraakiibta ayaa ah cabsi ah in cunnada ay soo raraan shaqaalaha dalalka kale laga yaabo inay qaarkood qabaan xanuunkaasi, halka shaqaalaha maraakiibta saarana ay uga gudbi karaan dalalka ay tagayaan. Dadka arrimahan xoogaalka u ah ayaa tilmaamaya mar haddii uu istaago isu socodka dunida, gaar ahaana maraakiibta cuntada keenta, in qiimaha oo cirka isku sareeri karo, sicir bararna uu dhici karo. Waxa ay ka digeen in haddii ay sidaasi dhacdo ay dad badan oo Soomaaliya ay halis u geli karaan nafaqadarro baasan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn warshado ay uga maarmi karto waxyaabaha uga yimaada caalamka. Waxa ay soo jeedeen in ka hor inta aan la hakin maraakiibta isaga kala goosta caalamka, in dadka Soomaaliya ay keedsadaan cunto ku filan muddo 3 bil ah, gaar ahaana cuntooyinka enerjiga badan leh sida baasada, buurka, bariiska, saliidda iyo kuwa kale oo la midka ah. Dhinaca kaleetana waxaa lagu soo warramayaa in waddamo uu gaaray cudurkani sida Yurub inay cuntada ay ka go'day goobaha, weliba ay haawanayaan dukaamada kadib markii ay dadku ku yaaceen. Dhan kaleetana Jimcihii lasoo dhaafay caabuqa faafa ee corona waxaa laga wada helay dalalka Etoobiya, Kenya iyo Suudaan. Dhammaan dadka lagu sheegay cudurkaasi waxa ay socdaal uga yimaadeen dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Imaaraadka. Walow cudurkaasi Disembar sanadkii lasoo dhaafay uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, haddana ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inuu ku faafay in ka badan 150 dal. Qaaradda Yurub waxa ay maanta u muuqataa inay tahay xudunta cudurka, maadaama dadka cudurka ku cusub ee dunida ay u badan yihiin kuwa ka tegay Yurub. Guud ahaana dunida tirada dhimashada coronavirus waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 6000 oo ruux. Geesta kalena dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda u safraya dalalka Kenya sababo badan awgood. Sababta koowaad ayay ku sheegtay in ay tahay cabsi laga qabo faafitaanka cudurka halista ku ah dunida. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay hadda ay ku mashquulsan tahay la tacaalidda dadkii horay uu cudurkani ugu dhacay, isla markaasna aysan xamili karin kuwa cusub. Sababta labaad ayay ku sheegtay inay tahay cabsi laga qabo xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo laga yaabo inay isku beddesho dagaal. Sidoo kale waxa ay UK sheegtay in cabsi xoog leh laga qabo weerarada ay argagixisada ay ku beegsanayaan dadka ay u arkaan in ay dagaal uu kala dhexeeyo, iyadoo ay sii raacisay inay suurtagal tahay in muwaadiniinteeda ay ku xayirmaan dalka Kenya, maadaama laga yaabo in la joojiyo dhammaan duulimaadyada. Muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ayaa waxaa si gaar ah looga mamnuucay u safridda goobaha dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ismaamulada Gaarisa, Laamuu, Tanariifa iyo labada gedi ee Webigaasi uu kala qaybiyo. Warbixintan degniinta ayaa waxaa soo saaray xafiiska dibadda iyo weliba barwaaqa sooranka UK, waxa ayna ku soo aadaysaa xilli uu shalay madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la gelin doona Kenya, taasoo ka bilaabanaysa berri. Geesta kalena, bukaanada uu soo ritay cudurka corona ee ay da'dooda ka sarrayso 80 jirka ayay Talyaanigu bilaabeen in ay gargaarka caafimaadka u diidaan, sida ku cad qorshe deg deg ah oo laga dhaqangeliyey magaalada Torino. Waxaa qorshahani oo ay dejiyeen saraakiisha dhowrista madaniga ah ka mid ah in la hirgelin doono habraac kala sarrayn ah haddii ay dhacdo in ay bataan bukaanada u baahan gargaarka deg dega ah. Dukumentiga oo ay heshay wajalada Daily Telegraph ayaa waxaa ku dhigan hindise ah in la daaweyn doono wixii ka yar 80 sano. Dhakhaatiirta ayaa la sheegay inay durbe ay ku dhaqmayaan qorshahani, iyagoo go'aan ka gaaraya qofka la daaweynaya iyo weliba inta uusan u jiro. Hal dhakhtar ayaa sheegay in calafka bukaanka ay go'aaminaysa da'da iyo weliba xaaladda caafimaad ee qofka, isagoo sheegay in la raacayo xeerarka xilliyada dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa ka digay inuu dalkiisa gelayo toddobaadkii ugu halista badnaa, isagoo ishaaray in weli la gaarin halkii ugu sarraysay. Talyaaniga ayaa laga diiwaan geliyey 28,000 oo qof oo cudurkaasi soo ritay, halka u dhimatay in ka badan 3233 ruux. Ugu dambeyn, cilmibaarayaal Maraykan ah ayaa tijaabiyey tallaalkii ugu horreeyey oo lagu dabiibaya caabuqa coronavirus. Culuumta caafimaadka ee macadka daraasaadka Kaiser ayaa bilaabay tijaabada wejiga koowaad ee tallaalka la wada sugaya ee cudurka COVID-19. Tallaalkan ayaa la diyaariyey intii uu cudurkani caalamka rifayey, kaasoo 3 bilood ka hor lagu arkay Shiinaha, balse kadib ku dhowaad dal kasta salaamay. Qof kasta waa inuu sameeyo wax kasta uu awoodo oo xaaladan deg degaha, ayuu yidhi madaxa daraasaadka Kaiser oo hadlayay xilliga tijaabada. Qus baynu taagneen, tani waa fursad aan wax ku samayn karna, ayay tiri Janifa oo 43 jir ah kuna nool Siyaara oo hadlaysay xilli ay talaalka sugaysay. Haller waa hooyo leh laba carruur ah, waxa ayna dareensan yihiin inay wax wanaagsan tahay inay wax ugu qaaraanto daraasadan muhiimka ah. Saddex qofood oo kale ayaa iyaguna saf ku jira oo tallaalkani lagu tijaabinayaa ka hor inta aan lagu tallaalin ilaa 45 mutadawac oo tijaabada tallaalkani isu qoray, kuwaasoo labadii biloodba laba kuura la siinayo. Yeelkeeda, tallaalkan ayaan diyaar noqon doonin iminka, isagoo qaadan doona ugu yaraan hal sano. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliga gobonnimo.